Toos.
Waxa weeyaan de anigu waxa ii saakaa dhamaystee, hal qodob baan ku soo noqday. Waxaanan ka istaagin eeg, khayrku waxba kaama dhibaya, shirkaa loo istaaga. Hadday sidaa bahashu u dhacdo.
Sax.
Bal haddii Cadda Gude ay yidhaahdaan waxa aanu la qabnaa tolkayaga, walaaladayada Habar Jeclo, hiil iyo hoob iyo dhiig, waa xaqdarro waxa ka socda, waan la dagaalamayna, muna yeelayno dagaalkaa, waanu ka qayb gelaynaa, hadday sidaa yidhaahdaan. Waxa weeyaan labada dhinacba waa la eegaa yaa oo sababta ay u yidhaahdaan, ay yidhaahdaan sidaa dadku qaarkood, sida dadka qaarkood oo leeyihiin Garxajiska waxaa la odhanayaa doorasho ma rabtaan, codkayaga ku iibsada carruurtiina ee dabka saarta. Waa saas og tahay. Ile markii horeba waxaa la yidhi buurta ka soo degaa haddaad codka, waana reerka keliya lagu xooxiyo haddii aad doorasho rabtaan ood cod naga rabtaan waxaya waxaa sameeya. Habar Jeclo laguma yidhaahdo, ma aaminsana waxa Sacad Muuse waxaa ma aaminsana. Dowladii reerka keliya ee iyaguna dhexdooda isku gubaabiya soo reeraha codkama rabno, haa, waa inaynu waxaa samayno aan gubownaa, waa inaynu dawarsanaa, waa inaynu gurguuranaa. Waa dhici kartaa in lagu yidhaahdo dagaalka haddaad kursiga madaxmar kursiga ku dhacay, haddaad kursiga rabtaan meesha Somaliland dowladina ma jirto, imka qabiil shaaqa la yahda. Waa inaad Dhulbahantaha weerar ku qaataan oo Habar Jecla isla raacdaan oo carruurta dhalinyaradiina soo ururisaan oo ood weli dhulka ka soo ururisaan oo dabadeedna aad dabka saartaan. Waa haddii aad rabtaan Ciro inuu madaxweyne noqdo. Marka Cirona muxuu yidhi? Ma rabo kursi aan dhiig ku daadiyo. Hadda wuxuu fuuli doonaa kursi dhiig uu ku daadiyey oo dadkiisa uu dabka saaray. Haddii ay taasi dhacdo, ma laga reynaya Dhulbahante? Waa maya.
Maya wey.
Adeeg, waayo waa bilxaqiiqa, waa xaq. Waxaan maqlaynaa rag kole waa Qorulugud iyo waa lasoo weeraray Habar Jeclo. War imisa jeer baynu waddan dhan iyo dhakhtarro dhan iyo magaalo dhan baynu madaafiicda kula dhacaynay? Miyaa inta lee tuulaa lasoo weeraray miyaa la arko? Waxaan kuu sheegayaa ninkii Sacad Yoonis ee la yidhi Dhulbahanta aabayaashiisii dilay waayahay, ee la yidhi wuu aargoosto isagaa rag Dhulbahantaa dilay waayahay. Dee maxay inanku waa aabihii baa dilay, aabihii baa la dilay, waa shucuurtiisu waa kici kartaa. Awo Turki miyay yidhaahdaan war annagaa wixii Dhulbaanta kaa galay aanu kaaga soo saaraynaa? Sida markay Habar Jeclaba ee Biciide iyo Boho markay israynayaan, dee aabayaal iyo hooyaalba way iska dilaan oo haddaba gar iyo magya bay kala qaataan. Maxaa tolkii ninka Sacad Yoonis u kici waayeeno odhan waayo maanta waxba aha dagaalamin? Laakiin inanku wuxuu hadduu aargoosto laleeyahay Sacad Yoonis baa dilay, dee Sacad Yoonis uu ahaay oo Dhulbahantuu la dagaalamay, way ku khasbay hadday kabihii inankaa xidho. Waayo tolka baa hagraday, tolka baa hagraday, tolka garabkayga may soo istaagin, ma odhan arrintiina annagaa dhex gelayna, annagaa garaadada la hadlayna, annagaa xaalmarin xaal arrintaa dhacday waa in magteedii xaalmarin laga keenaa. Ciddii ii dagaalami lahayd tolka bay ahayd. Markay dhagaha iga furaystaan dee qori baan qaadanaya. Taasna waa kii inankii Sacad Yoonis.
Sax.
Marka waxaan ku leeyahay, waxaan isugaynaa suldaanow, Caddo Guday waa mididaa laba midi laba dhinac afaysan. Hadduu dhinaca dagaalka qaado oo lagu yidhaahdo madaxweyne ayaa lagaa dhigayaa, horta runtii dad aad ka sugi karto dadnimo ma jirto. Meyd maxaa ugu dambeeyey? Kaa la sii sugo. Marka reerkii Isaaq maxaa ugu dambeeyey? Garxaj.
Waa nacam, wallahi meydkaasa ugu dambeeyey.
Marka waa reer ba'ooyaa Hadda ma fahantay?
yaa kule.
Marka waxaan aaminsanahay even haddii uu qaataan Garxajisku dagaalka, waxay dhib iyo dhibaato ku hayaan oy baabi'inayaan waxa weeyaan oy dagaal sokeeye ku hayaan waxa weeyaan waa Habar Jeclo. Maxaa iminka ciidan diri karaan? 10 xagga dambe kaa soo istaagi karaan, bariis iyo baastaa lagu keeni karaa, technikada xagga dambaa lagu soo istaagi karaa, laakiin fronta yaa gelaya? Waa Habar Jeclo. Waa realityga. Haddaba fahanti. Marka mid bariis keenay iyo mid iyo dagaalka gelaya, horta ogaada Isaaqu wuxuu uu dabka saaraya waa Habar Jeclo.
Ninkanana wuxuu odhanayaa, ninkana wuxuu odhanayaa, dee waanigaa dagaalkii galay, focuskayga sii daaya. Haddaba kursigiina dee codkii ila waa reerka keliya ee qaatay. Haddaad waxaa rabtid waxaa noqo rabtid. Waxaan maqli jiray mar rabtaa Carabta iyo marka de one night in Bangkok, dee Bangkok la tegayo, lasoo raaxaysanayo, ayaa raqas baa la ciyaaray iyo Qaahira iyo lacag baad qaadanaysa hotelka, markaasaad gabadha dhinaca iyo keeshadiga iyo nigiska iyo aad saartaa meesha ku ciyaartaa, ya lahu ya lahu ya xabiibti ya mashali. Iminka Garxajiskii waxa weeya, kursi ma rabtaa? Soo ciyaar, hubka iska dhig, waxaan iska dhig. Iminkana waxaa laleeyahay dagaal gala. Horta Garxajisku waa uun raqaskaasay ku jiraan. Marka hadday galaan, ogow suldaanow, reerka dabka la saarayo.
Sax.
Walabara walbaa kuu helaysa.
Wallay ka tababille dee way og, iyaguba way ogyihin, iyaguba way ogyihin. Ninka dariskiisa iyo gurigiisa lagu diraya wuu og yahay. Iminka Caynaba timir dhacday iyo odaygii kuwii dee Qurlugud wax geyn jiray, maashaalida dhacday iyo wixii baa lagu Habar Awal kula wareegaysa Habar Jeclo in ay muquuraan.
Arkay ay lahaayeen waa maxay waxa dhacay?
Bal ka waran.
Marka arrinkaasaan usoo galay, khayr baan idiin rajeynaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Waxa weeye dhinaca kalena ka eega, dhinaca kale ka eega.
Bal ka eega.
Cadda gudan yaa lagu farxinay, dhinaca kalena waa dhici karta.
Horta maya, innagu waxaynu leenahay Garxajis kaliyaa noo hadhay. Isaaq Garxajisna hadduu bohoshaa galo waynu baabaanay. Maalintaasaa cidhibteennu jabtay. Laakiinse haddii Garxajis yaa waryaadha fadhiista, Habar Jeclo kaalaya, Dhulbahanto horta ina bixiyo dirkiisa ka baxa meesha, ay yidhaahdaan dhegaysta, meeshan maamul ma jiro, ma maamul Isaaqa baynu samaysa, iyagu dee hogaamiyaan reer ila waxani waa baabiinayaan.
Inaadan Muuse uu ku sheegay, wuxuu ku yidhi ciidankii ma dagaalamayo.
Ciidanba ma hayo, ciidan ma hayo.
Dee wuu kuu sheegay, wuxuu yidhi anigu ma dagaalamo, ciidan ma haysto, ciidan ma dagaal dowladda.
Iminka waxa la doonaya mataqaanaa, hub baa la keenay oo mooy Jabuuti iyo Taiwan iyo Thailand iyo wax laga keenay. Cuqaashii waxay taagan tahay jilib jilib baa loo sanaya, jilib waliba caqilkiisi baa la taagan inta askari wado.
Waa run.
Markaasaa nin waliba halkii xanuunaysay, kii xanuunsanayay intuu qoriga iibiyu dawo siisanaya, kii kale ee Dhulbaanta doonaya inuu halka soo xadaa Dhulbahantu la qabanaya, kii kale Somaliland buu la gelaya, caro uu qabay buu ku boobaya oo niman diraysitay ayuu ku baabiinaya. Nin waliba qorigaa halkii uu jeclaa buu la qabanaya. Maaha qori dagaal lagu gelayo oo meel adba waad ogtahay.
Mayma war qori, warde qorigu waa qaali, 1500 qoriga ugu yar weeye. Maantana marka colaad jirtana waa doolarku wuu kacay, qorigu wuu kacay, suuqa way kacday. Adeeg waa marketka iminka ugu qaalisan weeyaan. Marka haddaad laba qori isku dhufatid, dee waxa weeyaan sanadka soo socda Toronto biilkaaga waa laba jooyo bariisa, laba jooyo daqiiqdii, balaayadii, subagii, saliidii. Qaar baaba ku guursanayaba, qaar baaba meher ku bixinaya.
Exactly, waa runtaa wallah.
Meeshan business baa ka socda. Inamo rag badan baa muxuu ahaa budgetkaa sugayeyba, budgetkaa. Ya, marka intaasaan usoo galay.
Aad baad umahadsantahay.
Khayr baan ku rajaynaya.
Aad baad mahadsantay. Maxamed Jaamac Gani oo kanaysu Maxamed Jaamac Gani, Maxamed Jaamac.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walada rii warrama, dabayl baan baa dhacaysa saaka.
Haye.
Maalad baad ku jirtaa.
Hahey.
Tobankii muxuu yahay maanta?
Topigu wuxuu yahay nimankii Garxajisoo shir dee u baxay.
Haye.
Shirkaasi waa shir ama aynu ku jabayno ama aynu ku guulaysanayno Isaaq haddaynu nahay.
Haye.
Markaa waxaanu wacyigelin aanu leenahay Garxajisow, waad aragtaaye inaad shirkaa aad ku dhawaaqdo in Isaaq uu nabad qaato oo aad timaadaan bari oo Habar Jecla iyo Dhulbahantee kala dhex fadhiisataan.
Haye.
Dee taasaanu wacyi galaynaa, adiguna dee ilay waayo aragna waa tahay, eeriyaduna waa eeriyadaadii, waa hooyada iyo aabbaha. Qamandi iyana Habara Walweyno keeneen Caynaba, siday Qurlugu beriiska dhacay u geeyeen ayaa Caynabana beriis dhacay keeneen.
Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka reer bari baan salaamayaa. Waxa weeye dadka bari ka soo jeeda.
Sax.
Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, reer baryow, horta Dhulbaanta iyo Habar Jeclo maanta hadday maqlayaan, maanta waynu sii dardaarmaynaa.
Waay.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dardaaran waa inta xayga la yahay.
Xayga leeyahay, nacam.
Muuse Abukar iyo Cumar Dhulbahante waxay xad kala leeyihiin ilaa iyo Buqdharkayn iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laf Dhagax la Kuday, inta u dhaxayso oo Ceergaabo ka shishaysa ayaa Dhulbahante iyo Muuse Abukar iyo Cumar xad ka leeyihiin.
Waay.
Waxaan rabaa horta marka hore inaan inii sheego colaadda Muuse Abukar iyo Cumar oo aa Dhulbahante la qaadanaysaa iyo nabadda aad la qaadanaysaan waa inay idinka go'daayo deegaankiina ah idin colaadna u qaadi kartaan, nabadda u qaadi kartaana nin gowlalaale ka yimi aanu colaadna idinla baadi doonin, nabadna idinla baadi doonin.
Nacam.
Waxaynu la soconnaa Maxamed Kaahin maalintii uu doonayay inuu Habar Yoonis madaxa inoo geliyo, wuxuu inagu yidhi afar baabuur oo cidaan leeyahay meel joogaa la dhacay. Maantana mooradiisii waxay soo gashay oo nimankii ku shaqaysan jiray ay u soo direen. Mar haddii doorasho la aadayo, deegaamo doorashooyinba aanu haysan, Caynaba iyo Garadagii Ceel Afweyn inuu mushkilad ku furaa, waayo ina Xaashi xusbigiina waa uga tego, wuxuu ku yidhi qaado. Garaajisna wuu u sheego, wuxuu yidhi anigu xusbi un baan u baahana, madaxweynenimadii haddaa idinku leedihiin abtiyaal noo daaya oo abtii iidda haddaad tidhi Cirow waaba kuu daayay madaxweynenimadii, laakiin anigu xusbi aanayna bixina soo marin, inankaayna soo marin baan u baahana inaan yeesho, aan deegaankayga ku dhex yeesho. Waxaan horta la hadlayaa dadka Cumar iyo Musaabaqo. Dagaalkan waxaa loo soo wareejiyey, loo soo kaxeeyey, waxa weeye waa in Xaashi ku xumayn in reer miyigeenna loo laayo oo dadkii Laascaanood iyo dadkii Caynaba u codayn lahaa la kala irdhaysiiyo, la kala eriyo weeyaan. Waxaa la yidhi oday baa waashay, lama ogo washu waa waalay. Maalintii dambe ayuu busbaas meel yaallo oo busbaaskii shidnaa ee casaayo meel yaalla, showninku waa waalayay, ayuu intuu xantoobsaday labada indhood ka shubtay. Wuxuu yidhi waree ah abahalka kulul ah indhaha biyaa iga yimid. Mid baa saa ogo yidhi wargaasku.